Qodobada aan uga hadlayno oo ahayd booqashadii madaxweynaha. Halo, may maqasho? Qofka ugu horrey waa soo dhaweynaya. Halo.
Hello, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaale, magacaaga meeshaa kasoo hadlaysa, dareenkaa ku aada barnaamijka, adoo weliba hal iyo laba soo koobahaya, fadlan.
Okay, walaala, magacayga Maxamed Xuseen, waxaan ka soo hadlayaa magaalada
Iigu celi.
Sheffield baan ka hadlayaa. Xuseen baa la yidhahdaa magacayga.
Soo dhawo walaale, maxaa dareenkaa ku aada barnaamijka? Maxaa kordhinaysaa? Ma su-aal mise dareen baad wadaa?
Su'aal baan ku weydiinaya anigoo hadalka badinaysa.
Soo dhawo inkastoo
Su-aashayda waxaan weydiinayaa xildhibaanka, dhowr jeer baan daawiyey oo macnihii hageenaysa inuu kaga yimi Somaliland. Waxaan weydiinayaa wax weeye, Soomaaliya dhan laga hadlayo ictiqaadka Soomaaliya, lixdankii bay Somaliland iyo Soomaaliya iyagoo laba dowladood ay isku yimaadeen. Soomaaliyana waxay ahayd Somaliland Protectorate, Northern Colonial, Colonial may ahayn. South Soomaaliyana waxay ahayd Italian Colonial. Taasna waa inaa ogaataan colonial. Somaliland markay ka qaadatay kontaraagii ku kala saxeexdeen Ingiriiska, 37 dowladood ayaa isla mar keliya qaabilay. Xildhibaanka waxaan weydiinayaa
Walaalay, adoo raalliya, walaalay, adoo raalliya, iga raalli lahaw. Codkaagu kaliir, codkaaga, walaalay, codkaaga kaliir uma maqalo. Waxaan ka codsanaynaa farsamo yaqaanku inuu xoogaa codka noogu daro, sababtoo ah waxa aad sheegaysidba aad uma maqalo.
Inta dambe, inta dambe.
Haddii aad jawaab bixis su-aalaha keenta xataa kuma maqlayno. Waxaan ka codsanaynaa farsamo yaqaanku inuu xoogaa codka noogu daro dhanka microphoneka haddii ala yidhahdo. Soo dhawow, haye.
Walaala, 37 dowladood baa mar kaliya ictiqaaday. Marka waxa uu yidhaahdaa, waxa uu hadda halkan ka dhawaajinayaa Soomaaliya dal ictiqaadsanaabay ahayd. Somaliland iyadoo ictiqaadkeeda wadata ayay without contract rabitaanka Soomaali weyn ku darsatay, wayna ku guuldaraysatay. Marka ma ii sheegi karaa dal keliya oo Soomaaliya 1960 gaar u qaabilay marka laga reebo ictiqaadka ay Somaliland sidatay ee kula darsatay? Mar labaadka ma ii sheegi karaa contract ay saxiixdeen oo aanay ku kala hari karin? Somaliland iyada ayaa xidigta calanka buluuga ku taala memerigii xigmadiisa waxaa ka dambeysay Somaliland iyada oo doonaysa shantii Soomaaliya. Maantana calankeeday ku taala shantii oo madoobaata, way ku guuldaraysatay. Waa la criticize.
Walaalay,
Aragtimada way Soomaalinimo jeceshahay oo doonaysa dad walaalaheeda oo la saara doonaysa, laakiin caqligaaga fur. UN-tuna buug baa hor yaala, intaasoo dowladood baa Somaliland ictiqaaday. Marka nin xuduudan Somalilandna may samayn Soomaaliya markii xuduudda adduunka la sameeyey waa xuduudihii loo sameeyey, midaan anagu
walaalay, aad aad baad u mahadsan tahay,
Laba su'aal.
sameynay maaha.
aad aad baad u mahadsan tahay,
Ra'yigaan ku darsanaya kalena waxa weeye, Soomaaliya xadkii laysku oran jiray iyo xadkii Somaliland laysku oran jiray, xadkii Soomaaliya laysku oran jiray, 50 madaxweyne ka badan bugay. Horta iyaga ha mideeyo inta Somaliland soo boodayo.
aad baad u mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaynaa barnaamijka nagala qayb qaadatay. Dabcan barnaamijku maahan dood ku saabsan Soomaaliya iyo Somaliland, waa barnaamij aan uga hadlayno booqashadii madaxweynaha halkaas ku tegey iyo mudaharaadayaashii ka hor yimid. Waa inaan fahanaa barnaamijka. Barnaamijku maahan dood udhaxaysa Soomaaliya iyo Somaliland. Waanu gaari doonaa haddii la yidhahda dood Soomaaliya iyo Somaliland. Markaas baad aragtidaada ka dhiiban doontaa aragtida Somaliland iyo Soomaaliya waxa udhexeeya ama say kala yihiin. Walaaley, marka saasaana kaaga jawaabi karin su-aashaadna weydiisay. Waa soo dhaweynaya qodka xiga, adoo raali. Waa soo xigay. Halow, may maqashaa?
Maya,
Magacaaga iyo meesha kasoo hadlaysa, dareerkaa ku hadda barnaamijka, weliba adoo kusoo koobahaya qodobkii ahaa tegitaankii madaxweynaha, guushii uu gaaray iyo qaabka loo fasiran karo iyo weliba mudaharaadayaasha ku mudaharaaday. Soo dhawow.
Walaalo, waxaan ka hadlayaa West Ealing, London baan ka hadlayaa.
Walaaley, soo dhawow, magacaaga adoo weliba TV-ga iska gaabinaya, adoo raalliya.
West Ealing, London baan walaal ka hadlayaa. Waxaa laygu yidhaahdaa Huda Cusmaan Ismaaciil.
Hudo, soo dhawow walaaley.
Duraan, waan ku salaamaya adiga iyo Horn Cable iyo martida kula fadhidaba.
Waa kaa qaada walaale.
Cabdicasiis, xildhibaankii hore ee Cabdicasiis ee siyaasiga ah, su-aal baan weydiinayaa.
Soo dhawow.
Su-aalla waan idiin sheegayaa. Marka barnaamij dhinac u socdo in meel walba la gaadho ma qurux badna. Qoladiina TV-go su-aasha halkaa loo fadhiyo ha lagu ekaado. Horta waa idinka iyo TV-giina haddaad Duraan tahay iyo martida kula fadhidaba.
Soo dhowow.
Barnaamijkani wuxuu khuseeyaa Maraykan iyo Soomaali weyn. Cabdicasiis, waxaan leeyahay walaal, annaga Jamhuuriyadda Soomaaliya nooma taliso, kumana jirno. Dalka madax ballaadh oo iminka 21 sannadood madax bannaan baanu ahay. Annaga ama ha nala aqoonsado ama Maraykan hanoo yeedho ama nuuyoo yeedhine, waxaanu bilfadlakum oo bilafadlakum idinka codsanayna walaalaha iyaga Soomaaliyeedow, annagu xasad idinkuma nihine, na daaye oo madax banaanida iyaga noo daaye.
Aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay Huda, waana kaaga mahad celinaya barnaamijka nagala qayb qaadatay. Fadlan barnaamijku reer Somaliland naga raalli ahaada, kama hadlayno Somaliland, waxaan ka hadlaynaa booqashadii madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo ku tegay Maraykanka iyo dadweynihii ama jaaliyadda Soomaaliyeed ku mudaharaaday. Inaan isla fahanaa wax fiican markaan gaarno dooda Somaliland, Allahna gaarsiiyo. Aad baad umahadsantihiin. Qofka xiga waa soo dhaweynaya. Halo, may maqashaa?
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Ha.
Walaala, magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlaysay, dareenkaa ku aada barnaamijka, adoon weliba toobiga ka baxayn, fadlan. Halo, may maqashaa?
Walaal, magacayga waa Cabdiraxmaan Yuusuf.
Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Walaal, waxaan rabay su-aal inaan weydiiyo.
Walaal, barnaamijka ma la socotay?
Waa la socday barnaamijka, aad baan ula socday, waa dhegaysanayay.
Cabdiraxmaan, barnaamijka caawa wuxuu ku saabsan yahay booqashadii madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu ku tegay Maraykanka iyo guulaha dowladda federaalka ee ka sheeganaysa aqoonsiga
Waxaan jeclahay inaan ku ekaado halkaas booqashada madaxweynaha ka hadlaya.
Iyo mudaharaadayaashii, hadday aad u aragto, sidaad u aragto mudaharaadayaasha ku mudaharaaday. Cabdiraxmaan, ma maqashaa?
Waa maqlayaa walaal. Waxaan rabay markaan qodobkaa ka hadlaya, madaxweynaha horta waa qof bini aadana, waana khaldami karaa, waana saxmi karaa. Madaxweynuhu walaal qodobada uu kaga hadlay Jubbaland ee uu Jubbaland ku xusay, anigu waxaan qabaa ra'yi ahaan inuusan asiibin, laakiin walaalka xildhibaanka ah looma doonin madaxweynaha, waxaa loo doortay ummadda Soomaaliyeed oo dhan inuu hogaamiye u noqdo. Dadka kale ee dhegeysanaya siduu isagoo xildhibaan u hadlayo beeshiinaa soo dooratay iyo kanaa soo doortay uu dhaafay, waa madaxweyne qaran. Marka inuu nin xildhibaana isagoo ah inuu saa u hadlo, wuxuu khaldayaa siyaasadii iyo policy dhamaa ee dowladda.
Cabdiraxmaan, aad Cabdiraxmaan, aad baad umahadsan tahay.
Leeyahay marka walaalka Ku dheeraanay.
Cabdiraxmaan, aad baad umahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaynaa barnaamijka nagala qayb qaadatay. Horta in laisla fahmaa fiicana, ninkaan naynaastiisa xildhibaan la dhahaa, xildhibaan dowladeedna maahan, waa iska aqoon-yahan Soomaaliyeed oo qoraa ah, magaciisaana xildhibaan la dhahaa, naynaas ahaan bay u raacday oo xildhibaannimadu waa shubad ku dhegtee, maahan qof xildhibaana ama mas-uul Soomaaliyeed oo xildhibaana maaha. Cabdicasiis xildhibaan, dadku adigu inta badan aan kusoo noqdo madasha, iga raali lahaad. Cabdicasiis, dadku adigu inta badan aada afkuugu hayaa, aan ka gudubno dadkii horena soo wacay, sababtoo ah topiga barnaamijka kuma saabsaneen. Wuxuu ku saabsanaa ninkan Cabdiraxmaan oo u dambeeyey baa xoogaa wuxuu yidhi xoogaa waxaad moodaa madaxweynaha xoogaa ma aqaan ma sibuu isu xojinaya buu kuleeyahay. Arrintaas iyada maxaad ka oran?
Waxaan jeclaan lahaa marka hore guud ahaan qaybaha bulshada Soomaalida deegaanada Soomaalida kasoo jeeda inaan mar kale hambalyo idhaahdo. Waxaan ka xumahay, ma hayo magaca gabadhii ugu horreysay ee kasoo hadlaysay Sheffield, xusuustayda magacii ay sheegtay maxaa jira maqalka aada buu u xumaa, laakiin gabadhii kale hadlaysay Westland kasoo hadlaysay ee ahayd magaceeda Huda, waxaan ku leeyahay hambalyo. Marka hore Soomaalinimo iga guddoon. Waxaan jecelahay dadka Soomaaliyeed ee kasoo jeeda Somaliland ee aaminsan meeshii ay la gaartaba, anigu ma ahin ninkii kama dambaysta go-aanka ka gaari lahaa, laakiin dad Soomaaliyeed oo aad ka mid tihiin. Ma aha arrinta caawa laga hadlayaa Somaliland ee waxaa laga hadlayay macnaha Soomaaliya.
Booqashada madaxweynaha.
Marka waxaad raalli igaga noqonaysaa colaad gaar ah uma qabo dadka Qalbiga iyo laabtayda ku weyn ee Soomaaliyeed ee afkooda ay ku hadlaysay, kamana soo horjeedo rabitaankooda. Waxay ila tahay Huda inay taasi kuu caddahay iyo gabadhii kale iyadna Sheffield ka soo hadlaysay. Waxaan rabaa madaxweynaha la doortay ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, kama xigo dadka Soomaaliyeed, iyagaa codkooda siiyey. Dhaliishu waxay ka mid tahay saxaalka. Haddii uu gaf la yimaado, waxay ila tahay qaybaha banaanka ka jooga siyaasadda dadkii sixi lahaa iyo iyagu inay noqdaan. Laakiin waxaan jecelahay inaan dib iyadna ugu noqdo hadalkii hanjabaada ahaa ee walaalkii Cabdirashiid uu lahaa, haddii uusan madaxweynuhu faraha kala bixin, maxay ahayd, Jubbaland isagaa u aay. Waxaan rabaa, dadka Soomaalidu waa isbarteen, ma garanayo qolada afkooda aad ku hadlaysid, laakiin waxay la tahay casharo dhinaca taariikhda ah beel weliba oo Soomaaliyeed inay kala ka qabto maanta. Ma garanayo xoogga iyo cudada siyaasadeed aad caawa ugu hanjabayso madaxweynaha. Waxaa la rabaa in caqligu shaqeeyo. Anigu afhayeenkiisii ma ihi, waxaan ahay muwaadin sidaada oo kale oo Soomaaliyeed, beelna aan taageersanayn, weligeyna ma taageerayo maamulada beelaha ee Soomaaliya ka abuurmay. Midda kale, dadkiinaan marmarsiyada ka dhiganaya maamul goboleedyada, dastuurku wuxuu ogol yahay inta beelood shacbiga Soomaaliyeed ee caawa fursadda u helay inay nagala socdaan telefishinka Horn Cable. Ma u sheegi kartaa qabaa'ilka Soomaalida ee degan Jubbooyinka tiradooda intay leeg tahay, mise ninkii hubka haysta ma waxaad rabtaa taariikhda Soomaalida in mar kale mugdi ay dib ugu noqoto iyadoo beelaha Soomaalida deegaankaas ka soo jeeda deegaanka waa su-aasheedii, waa su-aasheedii jaaniska u helay.
Taasi su-aashaadiiba su-aasha janiska u lahayd. Aad iyo aad.
Waxay ila tahay, ma waxay kula tahay kuwa qoryaha haysta rabitaankoodu in shacbiga Soomaaliyeed xoog maanta lagu marsiiyo iyada oo laga faa'iidaysanayo hanaanka federaalka ah ee dastuurka Soomaalida ku qoran? Waxaan ku weydiinayaa waa su-aashaasi beelaha. Waxaan rabaa inaad jawaabta inaadan ka lexlexanin.
Aad baa umahadsantahay.
Dadka aad u aqoonsan tahay inay meesha degan yihiin